Mar kale iyo kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa qaybtii 31aad ee taxanaha bogga Futuux Al-Xabasha ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed qarnigii 16aad ee Geeska Afrika, qarnigii Imaam Axmed Gurey. Haddii aynu u soo noqonno dhankii Wasiir Cadli iyo Cabdinaasir, ciidankii bay horgaleen ayaga oo wada madaafiic iyo sahay. Kolkii ay ogaadeen in imaamkii dib uga noqday xoogaa oo ka fogaaday, ayay sahaydii cuslaysay oo ay qaadi kari waayeen. Markaas buu Wasiir Cadli yidhi, daalnay oo dhaqaaqi kari weynaye, madaafiicda iyo sahaydaba aynu iska tuurno si aynu degdeg ugu gaarno imaamka. Cabdinaasir baa u jawaabay oo yidhi, anigu marnaba tuuri maayo, haddaadse rabtaan inaad tagtaan iska taga. Anigu imaamka hadalkiisa marnaba kama hor imaan karo, madaafiicdana tuuri maayo, waan iska sidanayaa oo waan wadaya. Kolkii ay arkeen Cabdinaasir inuusan marnaba ka tegaynin madaafiicda, ayay taladiisii qaateen, wayna socdeen ayaga oo madaafiicdoodii sita. Waxayna u hoydeen meel jid ah. Jawigu waxa uu ahaa mid aad u qabow, sidaa darteed waxa ay shiteen dab si ay u diirsadaan. Gaaladii uu imaamku jabiyey oo geedaha hoostooda ku dhuumanayay ayaa ayakoo aad u fara badan. Kolkay ay dabkii arkeen ayaa ayakoo dhaxantu daashatay oo qarqaraya ayay soo dareereen si ay dabka shidmaya diirimaad iyo dugsi uga dayaan, ayagoo u haystaba in dabkaasi yahay kii saaxiibadood, mase oga inay yihiin ciidamadii muslimiinta oo dab shidanaya. Kadib muslimiintiibaa gacanta ku wada dhigtay oo waa la wada laayay gaaladii, ayaga oo koogii dambe aanu ogeyn waxa helay koogii hore. Muslimiintu waxa ay habeenkaa dileen wax lagu qiyaasay ama ciidan lagu qiyaasay ku dhowaad 500. Kolkii waagu baryey ayay Wasiir Cadli iyo Cabdinaasir ka daba tegeen imaamkii oo ay gaareen xilliga milayga salaada casar. Muslimiintii bay la kulmeen, kolkaas bay salaanta isdhaafsadeen ayagoo Ilaahay ku xamdinaya. Imaamku nin muslimiinta ka mid ah oo la odhan jiray Farshaxandiin ayuu u yeedhay, oo ahaa guddoomiyaha gobolka Maayada markii la furtay kadib. Waxa uuna ku daray 30 fardooley ah, isagoo amar ku siiyey inay gaaladii ka daba tegaan. Raadkoodii buu ku joogsaday, laakiin mayaan gaarin, wax dagaal ahna lamayaan kulmin. Meel la yidhaahdo Majlax oo hoos ka ah deegaanka Eyfaras ayuu gaaray. Waxa uuna soo boojiyey addoommo, lo' iyo baqlo fara badan. Ilaa 4 maalmood ayay halkaa fadhiyeen ayaga oo boojimo waday. Maalin shanaadii ayay xaggii imaamka u soo laabteen. Haddaba iminkana aan si toosa u dul istaagno galitaankii deegaanka Sharxa iyo guushii muslimiinta. Imaamkii baa mar kale u yeedhay Wasiir Cadli, waxa uuna ku yidhi, adiga iyo ciidankaaguba u dhaqaaqa dhankaa iyo deegaanka Jamba ee ka sarreeya dhulka Shakhra. Haddii aad col la kulanto, la dagaalan, xoolahooda iyo naagahoogana soo booji, raggoogana dhegta waa inaad dhiigga u dartaa, micnaha waa inaad wada laysaa. Aniguna waan ku daba socon doonaa, waayo markii hore adaana daba socday oo wax dagaal iyo boojimo ah lama aanad kulmin. Wasiir Cadli waa uu dhaqaaqay isaga oo wata ciidankiisii, dhulkii deegaanka Jamba ayuuna gaaray. Kolkaas ayay fardoolaydii weeraroo ku kala bixiyeen dhan walba, haddii ay tahay midig iyo bidixba, ayaga oo waxna boojinaya waxna dilaya. Wasiir Cadli habeenkii deegaanka Jamba hoosteeda ayuu degay. Ciidamada fardoolayda intoodii badnaydna wasiirkii bay kula soo noqdeen xoolihii ay soo boojiyeen iyo addoomihii. Rag baa muslimiintii dib uga dhacay oo aan la soo noqonin hantidii ay soo boojiyeen. Kadib dhulkii Shakhra ayay galeen, ayaga oo ahaa 10 fardooley ah oo lagu yaqaanay geesinimada, oo ay ka mid ahaayeen Delseged, Tagle, Awraaci Nuur Daar Cali, Abjad Aboon, Garaad Dhaaweyd oo isagu bartire ahaa, Jeene Sedwad oo reer Sayma ahaa, Yuusuf iyo sayidkii Maxamed bin Cali oo aabbihii ahaa Carab, ninkaas oo ahaa khasnadhayaha imaamka.
Waxaa kale uu guddoomiye u ahaa gobolka Dawaaro. Raggaa waxaa ka mid ahaa Abuubakar iyo Maaj Axmed. Dhulkii Shakhra ayayna galeen, ayagoo aan ogayn inuu halkaasi col joogo. Deegaanka Shakhrana waxaa joogay badriiq la odhan jiray Badlaay Fiit Wadaad oo aanu horey u soo sheegnay. Asmaaj Degalhaan ayuuna horey u soo raacay Andokiya. Waa kii uu boqorku u yeedhay ee hadalkiisii lagu beddelay Asmaaj si uu uga taliyo Andokiya. Sidaan hore u soo sheegnay, waa kii badriiqyadii kale oo dhani sidaasi ay raalli ka noqdeen. Arrintaasi kolkii ay dhacday ayuu badriiq Badlaay Fiit uu diiday inuu ka hoos shaqeeyo badriiqa la odhan jiray Isaamu. Andokiya gebi ahaanba waa uu ka guuray, waxa uuna u guuray deegaanka Shakhra. Isaamu ayuuna ku yidhi, adiga ayuu boqorku iga kaa sarraysiiyey ee orod boqorka iyo kiniisadihiisaba adigu dufaac. Haddaba kolkay muslimiintu ay gaareen dhulkii Shakhra, ma aanay ogayn inuu halkaasi joogo badriiqu. Badriiquna waxa uu ogaaday inay dhulkiisa soo galeen ciidamada muslimiintu. Kolkii ayuu faraskiisii heensaystay oo ciidankiisii isku tubariday. Fardoolaydiisa oo xilligaa ahayd 50, ciidamadiisa lugtuna ay ahaayeen 500 ayuu diyaarsaday. Waxa uuna u dhaqaaqay ama uu isku diyaariyey dagaal. Markaas bay muslimiintuna jidka Shakhra u sii galeen. 10kii fardoolayda ahayd ee Ilaahay oo qura aaminsanayd ayaa soo gaadhay, isaga oo doonayay inuu galo dhulka Shakhra. Muslimiintii ayaa gaaladii aragtay, ayaga oo kor saaran buur yar oo meesha ka korraysay oo aanay farduhu gaadhi karin jidka oo cidhiidhi ahaa awgii. Aan kaa dhex galo, aan ku xasuusiya saaxiib, haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Media, subscribe saar, gambaleelka furo. Nasaaradii dagaal bay isku habeeyeen, muslimiintuna waxa ay isdhex taageen jidka si ay u tashadaan. Qaarkood waxa ay ku taliyeen inay noqdaan oo wasiir Cadli ku wargeliyaan inuu ciidamo taageero ah uu soo siiyo, halka ay barka kale ku taliyeen oo ay yidhaahdeen inaynu jihaad galno ayaynu u soo baxnay, waynu joognaa imikana jihaadkii. Waxa ayna yidhaahdeen labada wanaagsan midkood un weeyaan waxa aynu sugnaaba. Taladaa dambe ayayna isla waafaqeen oo ay guddoonsadeen. Mar keliya ayay yidhaahdeen Allaahu akbar, oo ay weerar ku eekeeyeen ciidamadii gaalada ee buurta korkeeda saaray. Dagaal qaraar ayaa halkaa ku dhex maray. Raggii baa foodda istaray. Markaas ayuu mid waliba ninkiisii la beyni baxay. Waxaa hortaba muslimiinta ka weerartamay nin la odhan jiray Tagle oo isagu xabashi ahaa. Nin badriiq ah ayuu weerar ku qaaday oo uu kaga soo dulqaaday koorihiisa faraska. Inta uu gacanta ku soo dhigay ayuu isaga oo dulaysan kaga soo dulqaaday faraska. Nin la odhan jiray Abjadaboon ayaa isna sidoo kale weeraray mid ka mid a madaxdii gaalada oo ka tirsanaa ragga boqorka loo maro oo hoos joogi jiray carshigiisa. Isagana koorihiisa ayuu ka soo dul gundhiyey oo gacanta ayuu ku soo dhigay. Nin la odhan jiray Yuusuf ayaa sidoo kale weerartamay oo weerar ku kiciyey dagaalyaanadoodii iyo badriiqyadoodii oo uu ka mid ahaa Badlay Fiit, oo uu ku degay sidii libaax tulud helay. Inuu gacanta ku soo dhigo ayuu doonayey. Kolkaas ayuu badriiqii kolba dhinac u warwareegay, isaga oo raba inuu fakado oo marnaba aan gacanta lagu dhigin. Markiise uu dhab u arkay inuuna geerida ka badbaadaynin ayuu faraskiisii iska tuuray oo uu ciidda barkaday. Intaa dabadeedna cagaha ayuu wax ka dayey, meel tog ah ayuu bartamihiisa ku dhaadhacay, sidaasuuna ku badbaaday. Yuusufna halkaas ayuu faraskiisii kaga guddoomay ama uu kagala wareegay. Kolkii ay gaaladii arkeen in badriiqoodii jaanta wadhay, faraskiisiina la qaatay, ayay dhammaantood jabeen. Xilligaas wixii laga dili karayeyba gaalada waa laga dilay, wixii badbaadayna waa badbaadeen. Muslimiintuse nin keli ah lagama dilin maalinimada. 12 faras ayay soo boojiyeen. Kolkaas ayay dib ugu soo noqdeen wasiir Cadli oo ay ugu yimaadeen meeshii uu joogay ee ahayd daafaha dhulka Jamba. Labadii nin ee ay soo qabteenna waa ay soo hor joojiyeen. Muslimiintu guusha iyo liminta ay soo hooyeen ayay ku farxeen, imaamkiina ugu bishaareeyeen. Maalintii xigtay ayuu wasiir Cadli u kacay dhankaa iyo dhulkii uu joogay imaamku. Waa ay kulmeen, waa uuna bariidiyey. Markii ayay labadii nin ay soo qabteen soo hor joojiyeen imaamka. Imaamkii baa waraystay si ay xaalkooda ugu cadcadeeyaan. Waxa ayna yidhaahdeen, naftayada inaan furanno ayaannu doonaynaa. Nin ka mid ahaa badriiqyada la soo qabtay ayaa yidhi, 200 oo wiqiyadooda dahab saafi ah Ayaan bixinayaa oo naftayda aan ku furanayaa. Kii kalena waxa uu yidhi, 100 wiqiyadoodoo dahab saafiya ayaan aniguna naftayda ku furanayaa. Imaamkii baa yidhi oo ugu jawaabay, oo maxaan dahabkiina ku falaynaa? Amar buuna ku bixiyey in la laayo. Sidaas baana lagu laayay labadii nin ee lasoo qabtay. Muslimiintii dhulka deegaanka Jamba ayay 6 maalmood sii joogeen. Kadib muslimiintu dhulka Xabashida hortaba waxaa kaga dhintay laba nin oo uu midkood ahaa Sheekh Samaaka oo reer Shaawo ahaa iyo Cusmaan oo ahaa nin suuban, waxaana lagu xabaalay isla dhulkaasi Jamba. Intaa kadib imaamkiibaa amar ku bixiyey inuu Wasiir Cadli u dhaqaaqo xagga iyo deegaanka Sharxa, Wasiir Nuurna uu kaxaysto. Waxa ay socdaanba deegaanka Sharxa ayay gaareen oo dumarkii badriiqyada iyo carruurtoodiiba way soo qaqabteen oo gacanta ayay ku soo dhigeen. Dhar aad u tiro badan iyo waxyaabo kale oo qaniimaa uu dahab ka mid yahay ayayna soo boojiyeen. Waa dahabkii ugu badnaa ee ay muslimiintu ka helaan dhulka Xabashida duulimaadyada aan soo sheegnay ee barakaysnaa. Waana duulimaad lagu furtay dhul badan oo caan ka ahaa dhulka Xabashida. Dumarka badriiqyada ee lasoo qaqabtay waxaa ka mid ahaa naagtii uu qabay badriiqii la odhan jiray Asmaaj Arkiye iyo carruurtiisii. Kolkii uu badriiqu arkay ee uu ogaaday in carruurtiisii iyo xaaskiisiiba la kaxaystay, ayuu isa soo dhiibay oo wuu soo islaamay. Dadkii sarsare ee soo islaamay ayuuna Arkiya ka mid ahaa. Imaamkuna naagtiisii iyo carruurtiisii waa u celiyey maadaama uu soo islaamay.
Waa hagaag, haddii aad halka nala soo gaadhay, la soco qaybaha xiga ee taxanaha buugga Futuuxul Alxabasha. Waa anigoo awariya Jabarti Yaxyo idin leh wixii fiiro, falcelin iyo aragtiya hoos noogu reeb. Haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Miryana, kusoo biir, gambaleelka furo. Maatanid.